Marti sharafta ka soo qayb gashay shirweynaha dhaqaalaha labaad ee dalka oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada, meeyarka, agaasimayaasha guud iyo dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee hay-adaha qaranka, saraakiisha qaranka u sarreysa jannada iyo safiirada iyo dhammaan aqoonyaha kasoo qayb galay, hay-adaha caalamiga, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, khudbadaydu waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob oo ah inaan dib u eegno waxaynu soo qabsannay si aynu horumarkeena dhaqaale ee aan tiigsanayno ugu xawaaro sare ugu dhaqaajinno. Waxaa habboon inaan dib u milicsanno qaabkii dowladdu dalka ugu dejisay inay horumar gaarsiiso. Inkastoo ay hore u jireen qorshayaal kooban, haddana dalku wuxuu samaystay 2012-kii wixii la odhan jiray National Development Plan one-kii baa la samaystay, kaasi oo ahaa 5 sanadeed socon doonay 12-ka ilaa iyo 17-ka. Qorshaha horumarka qaranka ee koowaad wuxuu ahaa hindise waddanku leeyahay oo loo qaabeeyey si waafaqsan hiigsiga qaranka Somaliland si loo gaadho mudnaanta horumarinta qaranka, kaasoo lagu soo koobay dhammaan mashaariicda ay dowladdeenu mudnaanta u aragto in la hirgeliyo. Mashaariicdaasi waxaa loo qeybiyey si cadaalada, iyadoo oo lagu qeybiyey dhulweynaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Maadaama dhaqaalaha ku baxaya fulinta mashaariicdaasi horumarineed ay ahaayeen kuwo ka xoog badan waxqabadka dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxay ku qancisay beesha caalamka inay ka qayb qaadato sanduuq cusub oo Somaliland samaysay oo la yidhahdo Somaliland Development Fund, SDF. Markiiba waxaa soo ajiibay, maalgelinteedana ka qayb qaatay dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, UK, Boqortooyada Netherland, Norway iyo Denmark. Sanduuqaas waxaa guddoomiya dowladda Somaliland oo ay wasaaradda qorsheyntu hoggaanka u hayso iyo wasaaradda maaliyaddu, waxaana qorshahaas uu soo maraya maanta kiisii saddexaad. Haddaba mudane madaxweyne, waxaa intaa uu jiray mashruucaas SDF inoo hirgalay mashaariic waaweyn oo ka fulay miisaaniyadda sanduuqaasi, oo maanta aan hayno inay ahayd in ka badan 97 milyan oo dollar, waxaana laga fuliyey 35 mashruuc oo horumarneed oo ka fulinay 25 degmo oo dalka ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa goobaha wax laga fuliyey iyo mashaariicda la fuliyey mashaariicda jidadka, gaar ahaan kuwa isku xidhay gobollada iyo degmooyinka, oo la odhan karo waa kaabaha ugu muhiimsan, kaasi oon dhisnay in ka badan 140 kilomitir oo ah Burco Sheekh iyo Kalabaydh Dila iyo Berbera Sheekh. Biyo balaarinta magaalooyinka waaweyn ee runtii dadka ugu badan ku nool yihiin, sida caasimada dalka Hargeysa iyo magaalada Boorama. Mashaariicda horumarinta xoolaha ee Baki Aruuri oo lagu sameeyey seero dhammaystiran oo leh deyrkiisii, ballaygii biyaha laga cabeeyey, dararkii biyaha iyo shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ay dheer tahay, welibana xarunta cilmi baarista xoolaha oo lagu soo daray. Waxaana jiilaalkii 2022-kii ku badbaaday xoolo dhan 1,300,000 oo neef ayaa ku badbaaday seeraha. Mashruuca waxbarashada ee gobollada Sool, dugsiga sare ee Laascaanood ee hoyga ah iyo dugsiga Dayaxa ee gobolka Sanaag ee hoyga ah, oo sanadkan ay ka soo baxeen dugsiga Dayaxa ardaydii ugu horreysay Somaliland. Dekadda Maydh oo runtii noqotay tijaabadii ugu horreysay inaan dalkeenna dhisan karno waxa inagu aan u baahannahay. Mashruuca caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag oo ka dhisnay labada isbitaal ee ugu tayada sarreeya marka laga eego xagga qalabka aan dhignay ee mataqaanaa shaqaynaya. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ahaa mashaariicda dhuldaaqsimeedka. Mudane madaxweyne, mashruuc SDF 2 waxaanu ku kordhinay sanad dheeraada shirkigii ugu dambeeyey ee Juun, waxaanan keennay arrin odhanaya hal sano dheeraada oo ah 24-ka inuu sii shaqeeyo, kaasi oo ah in dib loo mataqaana la dhammaystiro dariiqa Burco oo soo gaarsiinay ilaa Sheekh si ilaa Berbera. 62 kilomitir baa noo dhisan si aan u dhammaystirno 14 kilomitir ee noo haray. Sida oo kale biyo balaarinta magaalada Hargeysa, oo runtii magaalada biyuhu ay soo gaadheen, laakiin qaybintii aan ku jirno iyo taasina waxaan ku darnay sanad. Biyaha Boorama oon soo furnay, madaxweyne, asbuucii hore, iyadana waxaanu u ballanqaadnay oon ku darnay biyo ballaarin ah in inta maanta ay haystaan oo 9,000 oo mitir kuubiga aan ugu darno ilaa iyo 3,000 oo kale, si ay 12,000 oo mitir kuubig ay u noqoto, aanan quudin karno biyahaasi 260,000 oo ka mid ah bulshada reer Boorama. Haddaba dhigaalada qorsheynta qaranka, madaxweyne, wuxuu marayaa qorshihii saddexaad oo aan doonayno inay isla jaan qaadaan mashruuca isna SDF 3 oon doonayno ee mataanaha ay yihiin. Dhaqaalaha haddaba loo qoodiyey qorshaha ugu dambeeya, madaxweyne, awoodda dowladda iyo dowladaha taageeraba wuu ka xoog badan yahay. Dabadeedna waxay nagu kaliftay arrintaasi inaannu ku casuunno dowlado fara badan oo wadahadal fiican noo socdo. Waxaana ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Finland, dowladda Jabaan, dowladda Taiwan iyo dowladda France, oon jecelnahay inaan ku casuunno ay ka soo qayb galaan SDF 3-ga u dambeeya ama ay samaystaan mataqaanaa SDF iyaga gaaro ah. Sidoo kale aanu ku casuunno horumarintaasi ganacsatadeenna qiimaha leh iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Taasi waxay kalifi doontaa, madaxweyne, inaynu dhibada u aasno sanduuq ka weyn kan maanta aan gacanta ku hayno oo SDF ka weyn, oo isagu noqon doona National Development Fundki noqon doona, kaasi oo aan loo bedeli karo ugu dambayntana bangiga horumarinta qaranka aan ka dhigi karno, taasoo ay tahay qodobada miisaan kale ee doodeenna maantu ay ku saabsan tahay inaynu dhalinno afkaarta ay caqliga qiimaha isu keenno sidii aynu 12 sano ka hor aynu talada u keennay. Mudane madaxweyne, anoo ka faa'iidsana fursaddaasi, waxaanu saarnay wasaaradaha yaga kala duwan sagaalka ah, waxaanu u saarnay guddi runtii qiimo badan leh oo dhalinyar ah, aqoon-yahana.